Wararka aan idiinsoo gudbinayno waxaa ka mid ah Abu Cubayda oo mar kale soo hadlay, isagoo ka warbixiyey khasaare loo geystay 72dii saac ee lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo la sheegayo khasaare cusub in uu kasoo gaaray ciidankeeda, guri cusubna lagu dumiyey maanta mar kale magaalada Gaza. 10 ayaa la sheegayaa inay dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Diyaaradaha helicopteriska ayaa ku jira baadigoobka iyo sidii loo heli lahaa burburka hoostiisa askarta ku hoos jirta. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyo sida ay wax u dhaceen waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo la sheegay xukuumaddiisu inay qarka u saaran tahay inay dhacdo haddii ay saxeexdo heshiiska la filayo in markaa lagu gaaro magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa ka hor yimid wasiirka maaliyadda Smotrich oo sheegay inay tahay arrintaasu mid meelka dhac ku ah sharafta dadka Israa'iil. Haddaba buuq fara badan oo Israa'iil gudaheeda ka taagan, mudaaharaadyo meel walba ka soconaya oo lagu dalbanayo in heshiiska la gaaro, iyo Netanyahu oo kursigiisa u baqanaya. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidaynaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay faafinayaan warbixin ku saabsan in ay socdaan howlgallo ciidamo Israa'iiliyiina oo uu guri kusoo dumay magaalada Gaza lagu badbaadinayo. Haddaba wakaaladda wararka ee layidhaahdo Shihaab ayaa waxay sheegaysaa in kooxaha gurmadka Israa'iiliyiinta ay aadeen dhanka iyo xuduudka Gaza ay la wadaagaan, iyagoo ka gudbaya macbarka la yidhaahdo Erez ee ku yaala dhinaca waqooyiga Gaza. Waxay sababaha halkaa ay ugu carareen ay tahay inay markaa ciidamo guri uu kusoo dumay la miineeyey magaalada la yidhaahdo Bayt Xanuun inay wixii ay ka badbaadin karaan ka badbaadiyaan. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan in 10 ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta halkaa ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida warbixinada qaar ay tilmaamayaan. Nimanku maalmahan toban tobana la cunaa, 10 qab guriga guryahana imtixaan hore idinkugu sheegay. Guryihii meesha ku yaalloo dhan waa loo miinay nimankan. Maalin walba midaa lagu dumiyaa, midkay galmaagaanba ruub waa lagu dumiyaa. Markay ku aruuraan ayaa loo qabtaa, markaasaa gurigii o dhan lagu dumiyaa, waa lagu fariisiyaa. Marka mushkiladda marka meesha ka jirta waxaa leeyahay diyaarada helicoptera waardiyeynaya qolyaha gurmadka meesha u tegay. Oo fiirsada, si raaxaha wax ma kusoo baari karaan. Miino kalaa laga baqaa, Alyaasiin ordayaa kuu imaanaya, kuwa ordayaa imaanaya. Marka eeriyadoo dhan marka waa in helicopteradu sidaa ugu wareegaan, waxay dhaqaaqa iyo waxaasay kor ka ilaaliyaan, taangiya lagu wareejiyo, kadib gurigii marka hawshaa laga qabto. Nimankaa marka mushkiladaas ayaa ku dhacdaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Marka Netanyahu iyo raggiisii way yaaban yihiin taas. Marka iyadoo ay jirto ayaa waxaa usii dheer haddana cadaadis Maraykanka uga imaanaa Netanyahu. Ninkii Trump wuxuu leeyahay 20-ka bisha marka aan meesha fadhiisanaa buuq fara badan iyo qaylo Gaza iyo waxaas ma rabo inay meesha yimaadaan, waa in la dhammeeyaa. Marka culaysaa la saaray arrintaa, ogolow, ogolow. Ninkii marka isagu keligiis go-aanka ma laha. Haddii go-aankaas uu gaarana dowladdiisa way burburaysaa. Dowladda waa wadaag. Smotrich iyo Ben Gvir iyo hadday ka baxaan nimanka mayalka adag, khalaas, dowladda waa dhacaysaa. Ninkaana kursigiisa inuu ka dhaco ma rabo, Maraykankiina inuu raaligeliyo wuu rabaa. Nimankan marka saacadihii lasoo dhaafay, shalay ilaa xalay ilaa saakay, ayuu wuxuu la fadhiyey nimankan Smotrich iyo Ben Gvir, labada wasiir maaliyadda iyo amniga oo mayalka adag. Wuu baryayay intaas, wuxuu lahaa: "War safqadan aan dhammayno, war ogolaada, war dowladda ha naga ridinina." Waa warbaahintu marka saasay waxay raadinayeen falcelinta nimankanu ay may hadlaan, ma ogolaadeen warkii ninkan Netanyahu mise ma ogolaan? Waa sheeko kale mogtahay. Markaasaa marka ninkaanaa hadlay marka oo la yidhaha Smotrich. Smotrich marka muxuu leeyahay? Ma yeelayuu dha aniga. Kii kale weli waa aamusan yahay isaguna. Waxaa leeyahay kanuu ku daaban yahay, kanaa soo hormaray, kanaa saacada ka hor hadlay, kan kalena wuu soo hadli doonaa Ben Gvirka.
Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey buuqan siyaasadeed ee soo kordhay ee xaaladda Israa'iil laga qoray. Haddaba waxaan leeyahay, warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan Netanyahu inuu ku fashilmay inuu qanciyo Smotrich si uu u taageero heshiiska la doonayo in la gaaro. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in dadaallo fara badan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku bixiyey sidii uu u qancin lahaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich si uu u taageero safqada ama heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana la sheegay arrinkan siduu u muuqdo hadda inuu fashil ku dhammaaday. Haddaba warbixin ayuu jeediyey ninka la yidhaahdo Smotrich, waxaana uu yidhi heshiiskan isku bedelashada maxaabiista waxa uu u yahay Israa'iil musiibo dhinaca ammaanka qaranka Israa'iil ah ayuu ku yahay. Wuxuuna sheegay heshiisku inay qayb ka noqon doonaan in la sii daayo rag uu ku tilmaamay argagixisada waaweyn ee Falastiiniyiinta, in la sii daayo in la doonayo in markaa lagu bedesho dadka lagu haysto Gaza. Waxaana uu sheegay taas inay guul weyn u noqonayso kooxaha muqaawamada. Waxa uu dhanka kala sheegay in lagu hagaldaacinayo guulihii ay Israa'iil ka gaartay dagaalka Gaza. U fiirsada, ninkan warkiisu uu caddeeyey. Wuxuu dhaha ma yeelaya aniga safqada waxaa ku jiro heshiiskuu yidhi rag waaweyn oo ka xiran Xamaas iyo muqaawamada Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil ku jira in lasii dayn doono. Argagixiso waaweyn haddii lasii daayo, annaga, wuxuu dhahay, waa noo dhammaatay, musiibo bani aadamnimo ayaa Israa'iil ka dhacayso, kan waay ma ku jiro dhah. Marka taas marka maxay ka dhigan tahay? Inaanu heshiiska qabsoomi doonin ilaa nimankan laga qancay, sababtoo ah Netanyahu ma ogolaanayo heshiis nimankanu ka maqan yihiin inuu gaaro. Hadduuse gaaro, wuxuu ka baqaa nimankanu inay dowladdii ka baxaan, dowladdii wadaagga ahaydna sidaas ay ku burburto. Ninkanna kursigiisa wax walba ugala qiimo badan ninka la leeyahay Netanyahu. Marka kii kalea weli u harsana, ogow, kii kale warkiisa weli lama hayo. Warbaahintu waxa ay keliya hadda soo qaadeen midkan leeyahay Smotrich la leeyahay, kan kale isaguna waa maqan yahay. Dooxana maanta waa la wada joogaa, ergeygii Biden, kii Trump, wixii oo dhan, wafdigii uu diray Netanyahu, wixii oo dhan meeshaa la dhooban yahay. Waxaa laga warsugaa Netanyahu go-aanka ugu dambeeya inuu gaaro, uu yidhaahdo heshiiska ha la gaaro. Ninkana go-aan ma gaari karo. Xalay ilaa saaka nimankii uu islahaa waa ka dhaadhicin kartaa, waa kan marxaladaanay taagayin. Haddaba heshiiskii marka xaaladiisu halkaasee mare. Barnaamijkaygii galabnimo waa nagayntaa. Barnaamijkii saaka cidda aan daawan waxaa ku jira warbixino aada u xiiso badan, iyaguna maaragtay way soo daawan doonaan. Fadlan hayloobin inaad ku xirnaato barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbanayno halka ay ka yimaadeen. Share gareeya barnaamijka oo like gareeya fadlan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.